Aad bay mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa cariga Maraykanka. Waxaan idiin muuqda ee qaylyahaya waa nin, laakiin waa khaniis, waa nin iska dhigay naag. Dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Uganda. Qoomiyadda Ugandhaha ayaa waxa ay iskugu imaadeen xalfad oo community mardaa in ay qabsadaan. Ninkan baa inuu ka soo qayb galo isku dayey oo goobta imaaday. Way u diideen, way ka dhaariyeen. Meeshuna waa xaggee? Waa dalka Maraykanka. Asaguna muxuu yahay? Waa ninkan isku ekaysiiyey naag. Kabaha naaguhu qabaa, waxa weeye saaka yaroo xun buu sida naagihii gaalada boorsadaasu wataa. Waad u jeedaa inuu naag ahaan isku ekaysiiyey. Qoomiyaddiisii Ugandhayska ahayd ee waxa weeye xafladda ay leeyihiin dadka Ugandhayska iskugu imaadana qabsadaan oo sanad guuradooda ay halkay celebrationka ay ku sameeyaan ayuu damcay inuu kasoo qayb galo, balse way u diideen. Innagu laakiin maxaa nahay? Innagu haddaan Soomaali nahay, bal aan dib isku fiirino. Markaas waxaa weeye in waxaa fiican markaad waxyaalaha barhkood aragto, inta Allah haddii aada damiir lahayn inaad ku waana qaadato. Ninkani meesha markuu damcay inuu kasoo qayb galo oo uu imaaday hoolkii inuu gala loo dilay, banaanka o dhan bay istaageen. Wuu murmahayaa. Meesha ma Ugandaad u malaysaa? America weeye. Bababababa, wuu caytamahaya. Waa gaalo, waa Afrikaan, laakiin waxay ilaaliyeen dhaqankooda iyo sharaftooda ayay ilaaliyeen, sumcaddooda ayay ilaaliyeen. Innaga oo Muslim ah, innaga oo waxa weeye Soomaali ah, innaga oo hal tawxiida wada haysanna, innaga oo hal qoomiyada Soomaaliya ka soo jeedna, mid innaga inaga mid ah oo sidan oo kale hadduu imaado oo khaniisa, waa loo sacabayn, waa la ogyahay. Gollamada ayaa kaga jira kuwaa leh ina adeerkaana weeyi oo qabyaalad u garab taagan. Gabdhaheenna kuwo ka mid a ayaa waxa weeye isa soo qaawinhaya, waxay doontay samaynhayaan, qarmuunkaad artay samayn. Haddii lala hadlo oo qolo ay la hadasho, qoladaa kordhi maxa kaa galay, ree hebel weeye. Xumaan kaste oo aan samaynayno, haddii aan diinta Islaamka ka gelayno iyo haddaan dhaqankeenna ka gelaynaba, xumaan kastoo inagu aan samaynayno waxa weeye waa isku garab istaagnaa xumaanta, qabiil baana iskugu garab istaagnaa. Laakiin qoladaas waxaa weeye gaalada ee aan diin haysanin ee waxaa weeye caabudda dhagaxyihii iyo geedihii iyo waxyaalaha caabudda, ee Nebi Ilaahay marna dhahda waxaa weeye waa Ilaahay dhahdo, qoladaas balsay nooga dhaqan fiican tahay ee ay nooga wanaagsan tahay ee sumcaddooda ay u ilaalinhayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyo, fiir khaniiskooda xunkaabaa damcay inuu meesha imaada xafladoodii, way ka dhaariyeen in lagu sawiro, tag bay dheheen, way cusuriyeeyeen, way isdhaafiyeen, way bahdileen. Innaguna dhilladeenna qaawan oo candhada lulaysa oo waxaa weeye afka ka dhuuqaysa, gaalka wadata, gacanta wata, futada gilgilaysa qaawan na waa maxay ma dhihi karno. Haddaad la hadasho adoo ree hebel asaad ila hadli karto, tolla yaa qawmi bay dhihi, ree hebel baa soo boodi. Keenna dadka laynhaya ee mujrimka ee darada ku dhaqanaya haddaan la hadli lahayn oon iska qaban lahayn, dalkeennaba sidan ma ahaadeen. Okay, mid khaniisa hadduu imaado oo innagaa kuwa garab ku dhigo, ree hebel buu dhihi, wuu u sacabayn. Kuwa diinta Ilaahay caayahaya ee ku xadgudbahaya ee sharcigu bannaan yahay in kurka laga gooyo, waa wiilka aniga wadle, kuwa garab istaaga u sacabayn. Qoon rogmaday oo inkaar ku dhacday oo balaayo ku dhacday oo halaag uu ku dhacay ayaan nahay. Haddaan nahay Soomaali, inkaar baa nagu dhacday. Diinna kuma dhaqanno, dhaqankeennana ma haysanno, waxaan nahay ma laho. Waxaan nahay ummad Ilaahay waxaa weeye inkaar ay ku dhacday, inkaar baa nagu dhacday. Waxaana na habaaray ninkii dalkeenna dhisay ee laamiyadii uu ka tegay qurquruxda badnaa amminkan ay joogaan oo hadhaagoodii waxaa weeye lagu dhaqdo. Soomaaliya Siyaad Barre kadib maa nin laami dhisay baa jira? Waa maya. Laamigii jajabnaa ee uu nagaga tegay baan wadanaa un. Magac iyo dowlad iyo sharaf iyo karaamam goormee noogu dambaysay? Asagaa noogu dambaysay. Wixii asaga ka dambeeyey maxay yihiin? Tuugo. Waa kuwan dhulka jajabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud professor weeyaan, PhD buu wataa. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhahaa baa laleeyahay.
Carruurta agoonkaa iyo haweenka umulahaana ka baxsan la. Haddii la dhaho adeerow sida nidaam leh dowlad kuma fiican dhana, kuwa qabyaalad usoo garaboodi iyo kuwa calooshood u shaqaystayaal oo kale. Qoon rogmaday soo ma nihin? Marka xumaanta iskama qabanno soomo, waa isku fiirsanaa soomo. Qoon rogmaday baa nahay. Marka nin Oromo ah waan ka hadli doonaa, muuqaalkan ku xigi doonaa. Nin Oromo oo baraha bulshada maa ku aragteen leh, Soomaalidu anigu ilama hadli karto, dad baaba'ay weeye, gabdhahooda ayay kufsadaan, way isgowracaanoo way isdooxaan, dhaqan ma ay laho, diin ma ay laho, waxba ma ay laho. 100 sanoo hadda kadiba wuxuu yidhi 100 sano ima soo gaari karaan haddaan Oromo ahay ayuu leeyahy. Kayga Kiristanka iyo kayga wuxuu yidhi mulxidka iyo kayga wuxuu yidhi muslimka iyo kayga wuxuu yidhi waxa weye kufaarka, dhammaan waa iswada wataan buu leeyahy. Waa runtii, been buu sheeginba. Ilaahay baan kuugu dhaariye, been ma uusa sheegin, waan is wadanaa buu leey, waa runtii. Marka gabdhaha mana gabadh heblaayo meel heblaayo kufsa uu leeyahy, mana Saynab la baxay buu leeyahy. Saynab, Saynab markuu garan wuu nagu caay, waa kuwana naagaha iska dhig uu leeyahy, khaniisiinta wuu nagu caay, mana Saynab iska dhig ayuu leeyahy. Qoon rogmaday baan nahay. Marka Afrikaankii dhan baa na fahmay, waa nala caay. Waddan waxa weye Soomaalida waxa le markii la hadlo waxa waddana mehe waa laga bashiiqsan, candhuuftaa lagu tufi, muxuu yahay, waa lagu yasi. Waddan ahaan waa lagu yasi. Hadda Soomaaliba markii ninka Soomaaliga la arko waa la yasahaya. Basaboort Americano international adigoo wata garoonka hadad ka soo degto, sinjiyadaada haddii Soomaali loo garto, xagga u istaag baa leeyahy, terrorist baa tahay, tuug baa tahay, xagga u istaag, waa lagu meel baa lagu fadhiisin, waa in lagu baadho, haddii kale waxaa lagu dhihi lacag keen. Kenya markay kasoo degaan, American, I am American, I'm American, asagoo ku hayo naagihii iyo nimanka baa isboojaynayaan, waa dad baabayan kaar ku dhaco dhaqankooda ka carreen. Markay kasoo degaan garoonka meel baa la fadhiisiiya, us walaa meesha fadhiisaa la dhihi, lacag baa laga qaataa, $100 baa laga qaataa, waa lagu xidhi baa la dhahayo, dembi u lahayn baa loo yeelay, waa lagu dhagaayo, baasaboorka lagu dhagaayo. Markii la rafaday u arko yaa la dhihi lacag maa iska bixin misana ee waa lagu xidhi. Markaasuu dhihi waan ogolaan $100-ka. Dad saa ku nool baa nahay. Kuweena dibad ka imaaday kolay xitaa saasaa loola dhaqmaa markay wadamada marhayaan. Kuwa waxaa weeye jooga ee gudaha joogana waxay yihiinba male, dadu inkaar ku dhacday oo balaaye ku dhacday oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan sharaf lahayn ayaa naho balaaye ku dhacday. Ummaddii dariskeeda Afrikaankahay oo dhan ee wada gaaladahayd cawaantayd ayaa markayna arkaan bay waxa weye na abayuusayaan, sankay nooga birbirsinayaan. Maxaa tahay? Soomaali xun baa tahay, ba dal baad leedahay, argagixisaa tahay baa lagu dhihi. Marka laba jeer haddaad sheego argagixis xun baa tahay baa nalagu dhihi. Saas maxaa noo galay? Qabiil, qabiil, qabiil. Saas qabiil baa noo galay. Allaha idin cadaabo Soomaaliyay. Sidaas yaa noo galay? Qabiil baa noo galay. Ilahay baan kugu dhaariya, barka war waxaas war sidaa yaa noo galay? Qabiil baa noo galay. Anaa ree hebela, anaa ree hebela, anaa ree hebela, anaa ree hebela. Ninkii khaladka watay lalama hadli karaba. Waa meesha maanta waxaa weeye dadkii gaaladahaa ee cawaantahaa ee waxaa weeye ugandhayskahaa ee waxaa weeye aan diin haysanin ee waxa weye iska cawaantahaa maanta ay dhaqan ay leeyihiin iyo culturekooda ay ilaalshan hayaan. Oo khaniis usoo galay kooda oo intuu ka tegay dabada dhiibto magaalada dhinac ka galay oo nin ahaa oo isbedelay, isdooriyey, intay isku weegaaran ay dhaheen hoolka anaga ma geli karti. Annaga waxaa weeye dhaqan baan leenahay, ugandhays baan nahay, qoomiyad baan nahay, meel baan kasoo jeednaa, sharaf baan leenahay, magac baan leenahay, dowlad baan leenahay, wax futada xayta naga mid maho, tag, ma soo geli karta aabbaha was ilinkay ka istaagan. Markaasoo boorso garba futada gilgili yaa leeyahy. Ha innagu keenna noocan oo kale muxuu yihi? Waa haliyey baan leenahay, usa cabee, ree hebel buu ka soo dhashay, waa Daaro, waa Hawiye, waa Dir, waa ree hebel, waa Digil, baq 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 baq, wiilkaanagi aniga ana lagu yaqaana ree hebel baa intaa in ka xun baa jira ayaad arkaysaa. Ma arkisid nin qabanay. Meeqaa gabdho oo inagu aan leenahay baa isqaawiyey oo waxaa weeye baraha bulshada isqaawinay. Haddii ala dhaho war waa maxay, ku kalea kugu soo boodi. Meeqaa nin oo keen oo la arkay khaniis oo dhaqan xun oo waxaa weeye gaala ay gamcaha wadato futada dhiiban baa la arkay. Haddii lala hadlo kuwa keena kugu soo boodi. Sharci ma ilaalino, diinta Islaamka ma ilaalino, dhaqan kale ma ilaalino, eedaab ma ilaalino, Soomaalinimo ma ilaalino. Waxaan ilaalino waxa weye waa qabiil keliyo.
War midaan tukanin oo Ilaahay aan aqoonin oo waxaa weeye futada xayta oo wuxuu yahay aan la aqoonin, qurun qurun watay ayaa wuxuu ku dhihi ree hebel baa nahay, oo dadkii Ilaahay isku kicin oo isku diri oo warkiisa la raaci. Soo dad rogmaday manin? War haadhaa, waad rogmateene. Soomaali murug Ilaahay haydan ka dhigo, murug Ilaahay haydan ka dhigo, dhaqan xumaa. Aad baad mahadsantihi.